Madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay dalka Eritrea kadib khudbad uu ka jeediyey dhaqangelinta waa heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku sugnaa caasimada Koonfurta Suudaan ee magaalada Jubba ayaa booqasho deg deg ah waxa uu ku tegay dalka Eritrea. Garoonka diyaaradaha magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea ayaa waxaa kusoo dhaweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo la geeyay xarunta madaxtooyada Eritrea ee dalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqashadiisa ay qaadan doonto muddo 2 cisho ah ayaa wax uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Eritrea, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dal, tallaabooyinka ku saabsan horumarka dhinaca bulshada iyo isbedelada dhinac walba ah ee Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha wafdiga ee la socda ayaa waxaa la filayaa inay booqdaan goobo dowladda Eritrea ay ka fulinayso mashaariic kala duwan iyo meelo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay tegay caasimada Koonfurta Suudaan ee Jubba, isagoo halkaas kaga qayb galay munaasabada dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi. Booqashada uu Madaxweyne Farmaajo ku tegay dalka Eritrea ayaa waxa ay noqonaysaa markii saddexaad, waxaana horeyntii bishii Janaayo booqasho uu ku tegay dalkaas uu ka qayb qaatay kamida dhalinta tallaabooyinka isku furnaanta dhanka diblomaasiyadda isu socodka bulshada gobolka Geeska Afrika.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa safarkii ugu horreeyay maanta ku gaaray dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyay uga baxay dalka tan iyo markii ay codka kalsoonida ah si lama filaan ah ugala noqdeen xildhibaanada golaha shacabka. Kheyre oo kusii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo markaa lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in Jabuuti uu kula kulmo markaa kulan gaar gaar ah uu la qaato madaxda sare ee dalkaasi, isagoo kala hadli doono arrimo ay ka mid tahay doorashada sanadka 2021. Socdaalkiisa wuxuu kusoo aadayaa xili heshiis mideysan laga gaaray doorashooyinka dalka, islamarkaana lasoo saaray jadwalka iyo sida loo wajahayo doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kamid ah murashaxiinta ku dhawaaqay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socota, wuxuuna bilaabay ololihiisii ku aadan doorashada 2021. Kheyre ayaa tan iyo markii xilka laga tuuray ku sugnaa Muqdisho, isagoo kulmo kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin afhayeenkii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Jawaari iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xuquuqlisaanka ka jira Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Warbixin ka soo baxday Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa walaac lagaga muujiyay xaaladda Soomaaliya, iyadoo haatan dalka uu ku jiro xaaladda marxalad kala guur ah oo u diyaar garoobaya doorasho. Isha Dyfan oo ah baarayaasha gaarka ah ee Qaramada Midoobay, islamarkaasina xilkaasi loo magacaabay wixii ka dambeeyey markii uu caalamku uu ka dilaacay xanuunka kala gudba ee coronavirus, ayaa waxay sheegtay in madaxda Soomaaliya aysan u hogaansamin xeerarka caalamiga ah ee u degsan xaquuqul insaanka. Warbixinta ay soo saartay ayay ku sheegtay in khuburo madax bannaan ay la wadaageen in madaxda Soomaaliya ay ku guuldaraysteen in ay dhowraan xaquuqda dhaqaale, midda bulsho iyo sidoo kale midda dhaqan intaba. Sidoo kale waxay intaasi ay ku dartay in ay jiraan weeraro lagula kacay xarumo caafimaad iyo shaqaale samafal ah oo sababay dhimasho dad rayid ah. Waxaa kale oo ay carabka ay ku adkaysay in Soomaaliya ay ka jirto xadgudub dhanka xorriyadda hadalka ah iyo aragtida, sida ay hadalka ay u dhigtay. Waxaa jiray weeraro ka dhan ahaa xarumaha daryeelka caafimaadka iyo shaqaalaha samafalka ah, islamarkaasina awood xaddhaaf ah oo ay adeegsadeen hay-adaha ee dowladda Soomaaliya oo si sharci fulin ah u adeegsaday, taasi oo sababtay dhimashada dad rayid ah, xadgudubyada xaquuqda xorriyadda hadalka ee aragtida, korarka rabshadaha ee jinsiga iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, ayay ku sheegtay warbixinta Asia Dyfan oo ay soo saartay xaaladda bini-aadantinimo ee Soomaaliya ka jirta. Ugu dambeyntiina Asia Dyfan ayaa hoosta ka xariiqday in sanadihii ugu dambeeyey ay gudaha Soomaaliya ay kusii kordhayeen tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed.
Iyada oo tusaale usoo qaadatay falalka la xiriira kufsiga oo sii baahaya oo qeybo kamida dalka kusii fidaya.
Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay dayacaadda lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona dhanka kale sicir barar markaa uu ka jiro Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in xilligani lagu dayacay lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay yihiin maamulka keliya ee sida weyn deegaanadooda loogu isticmaalo lacagtaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Qowdhan ayaa sheegay in deegaanada Puntland lasoo saaray markaa lacag shilinka markaa waa loo soo raray lacagta shilinka Soomaaliya, taasina ay u ekaatay sicir barar baahsan oo dhinaca sarifka doolarka ah. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Qowdhan in ay ku dayacday lacagta shilinka Soomaaliga, isla markaana ay canshuurta ku qaado doolar, sidoo kalena shaqaalaheeda ay ciidamada ku siiso mushaarka. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland laga cabanayay sicir barar dhinaca doolarka ah, sidoo kalena ay Puntland guddi gaara ay u saartay wax ka qabashada xaaladda sicir bararka. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya shil gaari ay ku dhinteen saddex qof oo uu ka dhacay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka waramaya Aweys Bashiir.
Inta la xaqiijiyay, saddex qofood ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si gaar ah gobolka Afdheer. Shilkaasi ayaa yimid kadib markii gaari nooca Soomaalida u taqaano iskarogaha ama xarigediska uu rugmaday xilli uu ku socdaalay xawaare aada u sarreeya, waxa uuna marayay duleedka degmada Ceelkare ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa ayaa waxa ay sheegeen in gaariga marka hore intuusan rugmanin ka hor uu haadka ka dhacay, islamarnaantaas in uu garan waayey darawalkii halka ay gawaarida ay ka marayaan, taasina sababtay in uu rugmado. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 7 qofood oo la socday gaariga. Sidoo kale dadka deegaanka ee Ceelkari ayaa waxa ay gurmud deg dega u fidiyeen dadkii dhibaatada soo gaartay, waxa ayna geeyeen xarumaha caafimaadka iyagoo dhaawacyada halkaasi lagu dabiibayo. Deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa dhowr jeer hore ka dhacay shilal kala duwan, kuwaasi oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana shilalkaasi ay inta badan ay ka dhashaan gawaarida oo si aad ay u kaxeeyaan daraawalada ayna yar tahay xakameyntooda.
Waalidiinta askar ka tirsan waa askar ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay in 2 sano aysan helin marka aysan helin xuquuqda askartii u dhimatay dalka. Waxaa faahfaahinaya warkan Cali Xasan Cali.
Waalidiinta dhalay 2300 oo isugu jiray askar iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka kuna geeriyooday furimaha dagaalka ayaa maanta isku soo bax cabasho ah ka dhigay iridka laga gala madaxtooyada Soomaaliya qeybta isgoyska Umbertori Ceelgaabta. Waalidiintan oo u badnaa waayeelo ayaa waxa ay sheegeen in muddo ka badan 2 sano aysan wax mushaara siinin dowladda Soomaaliya, cabashaduna ay u gudbiyeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse aan waxba laga qaban. Sidoo kale waxa ay sheegeen in muddo 9 sanaha ay qaadanayeen mushaarkooda, balse labadii sano ee lasoo dhaafay uu ka hor istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen in cabashadooda ay wax ka qabtaan, maadaama wiilashooda u geeriyoodeen difaaca dalka.
Waxaan meeshaan maanta u joognaa annagoo ah dulmanayaasha agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan halkaan u joognaa, waan u soo bannaanbaxnay. Waxaan doonaynaa in aan helno xaquuqdii ay lahaayeen carruurteenna. Waxaana ka doonaynaa xukuumadda hadda dhalatay, tii hore waa nagu tumatay, sayartaa naga yeeshay. 2 sano, 2 sano mushaar ma aanaan qaadan, 2 sano mushaar ma aanaan qaadan. Inta ka hore mushaara qaadan jirnay. Dhibacaa nala saaray, ra-iisul wasaarihii horaana saaray, Xasan Cali Khayraana saaray. Waxaan ka codsanaynaa oo muxuu maanta u taagannahay inuu wax ka qabto codsigeenna ra-iisul wasaaraha cusub.
Waxaan ka sugaynaa 2 sanaan xuquuqdayni laannahay, wiilashayni dalka ayay xureeyeen, xaqoodii waa weyne, waalidaan nahay, hooyii aabbaan nahay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, rasuulka ka tuugaynaa, horta Xasan Cali Khayre meelaan joogna in Ilaahay keenin.
Oo dowladda sharafta leh, madaxweynuhu u weyn yahay, ra'iisul wasaaraha walaalkayna ah Maxamed Xuseen Rooble, hadda la doortay, waxaan ka doonaynaa si degdega, si degdega, bini'aadinimo ah, islaamnimo ah, xukunnimo dhisid ah, sharciga islaamka ah, xaqaynaga inuu meel ku sheego insha Allahu tacaala.
2 sanay naga maqan tahay, 2 sanay naga maqan tahay. Xuquuqdaynaan ka rabnaa, xuquuqdaynaan ka rabnaa. Ninkaan labada sana lacagta hoosna meermeeraaya ee warqadayna tal jananka ciidamaka ka bixi waaye waa Xasan Cali Khayre. Xukuumadda ilay uma soo noqo Xasan Cali Khayre, xukuumadda ilay uma soo noqo.
Dowladdeenna sharafta leh aan beriga qorraxda u taaganna waxaan ka rabnaa xaquuqdeenni dhallinyaradeenni Soomaaliyeed dalka u dhimatay oo qaranka Soomaaliya ka dhimatay, xaquuqdoodii yaallana. Hooyo iyo aabbe sariir saaran xaquuqdoodii waa la'yihiin. Wiilka hooyadiis iyo aabbihiis sariir saaran yihiin xaquuq ma lahaa nala yidhi. Haddou aagga jira xaquuq ma leh, haddou dalka ku dhinta xaquuq ma leh, haddou gudaha ku dhinta xaquuq ma leh, haddou difaaca ku dhinta xaquuq ma lahan.
Waxaan ahay agoonta milatariga. 2 sanaya kamaasaad xaquuqdaydi ma helin. Ra'iisul wasaarihii horaan ugu tuntay, wuxuu rabow naga samaystay. Annagana carruurteennaas dhimato unbaan maaragtay qutulyoonkayna maaragtay intaas yar unbaan fiirsanaynay. Markii maaragtay 2 sano ay sii marayso arrinta way nagu qaraaraatay. Asagana Ilaahaygi subxaan qaadir ah ayaa ka wareejiyo horteenna.
Dhowr mar oo hore ayaa waalidiin dhalay askar iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee geeriyooday waxay isku soo bax cabasho ah ka dhigeen iridka laga galo madaxtooyada, balse waxba lagama qaban.
Soomaali ku dhibaateysan xabsi ku yaala dalka Sacuudiga ayaa markaasi kordhaya, iyadoona ay hay-ado kala duwan ay ka hadlay marka ay ka hadlayaan xaaladda dhalinyaradaasi ku nool dalka Sacuudiga. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Bootaan.
Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa waxaa ka qayla dhaamisay dad ay ku jiraan Soomaali oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan xabsiyo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. War ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in muhaajiriinta xabsiyada ku jira ay dareemayaan cadaadis xoogan, sida in labalaba la iskugu xiro, in aan loo ogolaanin inay suuliga ama musqusha aadaan, islamarkaana xabsiga ay ka dhigtaan suuli. Dadka ku dhibaateysan xabsiyada ku yaala dalka Sacuudiga ayaa waxay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, waxaana hay-adda Amnesty ay ugu baaqday mas-uuliyiinta magaalada Riyaad inay xaaladda xabsiyada wax ka bedelaan. Xabsiyada ay dadka muhaajiriinta ah ku dhibaateysan yihiin oo ay walaac ka muujisay hay-adda Amnesty International ayaa waxay ku kala yaalaan magaalooyinka Jeddah, Maka, Aldayar iyo Jizan. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International dadyo ay ka wareysteen ayay kasoo xigteen inay arkeen saddex meyd oo maxaabiista ka mid ahaa, kuwaas oo u dhashay dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, islamarkaana dhammaantood ay yihiin dad la yaqaano. Dowladda Sacuudiga weli wax jawaab ah kama bixin eedeyntaasi ugu timid hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International, iyadoo ay xusid mudan tahay inay jiraan dad badan oo ku jira xabsiyada ku yaala dalka Sacuudi Carabiya.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Shacab ayaa ku dhintay qarax ka dhacay bar control, waa bar control ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan waa ciidamo oo markaa ayna ku taala waqooyiga dalka Suuriya. Ugu yaraan 64 ruux oo reer Suuriyaan ah oo taageersan Turkiga ayaa lagu dilay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Armenia iyo Azerbaijan oo ka dhacay Karabakh, sida ay sheegayaan kooxda kormeeraha markaa ee dagaalka ee fadhigoodu yahay Britain. Waxay ka mid ahaayeen 1200 oo dagaalyahano oo ka socda kooxaha taageersan xukuumadda Ankara, iyadoo oo Suuriya u dirtay in ay u dagaalamaan Azerbaijan tan iyo isbuucii lasoo dhaafay. Waxaa walaac markaa ay ka muujinayaan arrintaasi. Ugu yaraan 36 ka mid ah ayaa lagu dilay iska hor imaadyadii dhacay 48 saacadood ee lasoo dhaafay oo keliya, waxaana kormeerayaasha ay intaasi ku dareen intaasi sii kordhisay tiradii hore ee ahayd 64-ta. Armenia ayaa ku eedeysay Turkiga in ay Dirtay dagaalyahanada Syria si ay ugu dagaalamaan dhanka Azerbaijan ee gobolka lagu murunsan yahay Nagorno Karabakh, halka ay ugu gacan sareeyeen labada dal ee Azerbaijan iyo Turkiga. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka dalbaday Turkiga in uusan sharaxaad markaa ka bixiyo waxa uu ku sheegay imaatinka dagaalyahanada xagjirka ah ee Azerbaijan. Warbixin sirdoonka ayaa xaqiijisay in 300 oo dagaalyahano Suuriyaan ah lagu soo aruuriyey kooxaha jihaadoonka ah, siina mareena dhanka Turkiga iyadoo ay kusii jeedaan Azerbaijan. Dowladda Turkiga ayaa ku gacan seertay Ruushka, Faransiiska iyo Mareykanka ee tallaabada xabad joojinta gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh.